Artificial Intelligence ama garaadka macmalka waa mashiin ama qalab la casriyeeyay looguna talagalay in sida aadamaha u fikiro, waxa uu qabto ama uu kaga waxqabad bato. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu ku lug leeyahay kombiyuutar loogu talagalay inuu qabto wixii ahayd inuu qof qabto. Artificial Intelligence ama garaadka macmalka wuxuu awood u leeyahay in macluumaad la siiyo inuu wax ka turjumo ama uu qaabeeyo, codadkana inuu fahmo, qaabeyn uu ku sameyn karo sawirada iyo muuqaalada iyo waxa la midka. Inkastoo waagii hore laga hirgeliyay cariga Mareykanka 1956, haddana wuxuu sii horumaray sanadihii dambe ilaa dowladaha horumaray iyo kumbaniyada waaweyn tartan u galeen soo saarista robots casriya. Garaadka macmalka waxaa looga faa'iideysan karaa goobaha caafimaadka, dhaqaalaha iyo shaqooyinka noocyadooda kala duwan. Haddaba maxay noqon karaan dhibta iyo dheefta ku duugan garaadka macmalka? Waxay kor u qaadayaan tayadii shaqada, waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadka, amniga, waxbarashada iyo waxa la midka. Tusaale ahaan, dawadii iyo xanuunkii waqtiga dheer qaadan jiray lagu ogaanayaa muddo kooban. Halka ay dhibaatadiisuna noqonayso maqal iyo muuqaalba wax kastoo lagu baahiyay aaladda internetka ayaa laga shaki karaa maxaa ka qansi waa khiyaali. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa garaadka macmalka inay ka baxaan kantaroolka dadka. Waxaa adkaanaysa qaab akhlaaqiyaadkii loo maareyn lahaa. Qodobadan ayaa haatan ah hawsha ugu weyn oo hortaala kumbaniyadii ku shaqada lahaa.